When billions of dollars are stolen from U.S. welfare programs and sent abroad, there is no credible way to ensure those funds do not enrich jihadists within Al Shabaab.
Fadeexad cusub oo caalami ah ayaa mar kale hadheeyey sumcadda maamulka fashilme ee Soomaaliya, kadib dhegeysi rasmi ah oo ka dhacay Aqalka Sare ee baarlamaanka Maraykanka ee Senate-ka. Dhegeysigan ayaa lagu soo bandhigay eedeymo culus oo la xidhiidha lacag malaayiin iyo balaayiin dollar ah oo lagu lunsaday barnaamijyada gargaarka caymiska dowladda Maraykanka, gaar ahaan kuwa ka jira gobolka Minnesota. Warbixinada lagu soo bandhigay dhegeysigan ayaa tilmaamay in qaybo ka mid ah lacagahaasi loo leexiyey kana faa'iidaysteen ururka Al-Shabaab. Arrintan ayaa dhalisay walaac iyo dood ballaadhan oo ku saabsan sida loo maamulo lacagaha gargaarka iyo ilaalinta nidaamka cashuuraha Maraykanka. Senatarka Ted Cruz oo ka mid ah xubnaha Aqalka Sare ayaa si adag uga hadlay arrintani, iyadoo ay boodh gadaashiisa lahayana ay ku qoran tahay "Al-Shabaab, laanta Alqaacida ee ugu halista badan".
In Somalia,
Waxaana uu sheegay in lacaga badan ee laga lunsaday barnaamijka gargaarka Maraykanka ay halis u yihiin amniga, islamarkaana ay suurtagal tahay inay gaadhaan kooxaha argagixisa.
When billions of dollars are stolen from U.S. welfare programs and sent abroad, there is no credible way to ensure those funds do not enrich jihadists within Al Shabaab. As one confidential source told the Manhattan Institute, the largest funder of Al Shabaab, a Islamist terrorist organization in Somalia, is the Minnesota taxpayer. Listen to that again. The single largest funder of Al Shabaab, a terrorist organization in Somalia, is the taxpayers of Minnesota.
Markaa balaayiin doolar laga xado barnaamijyada gargaarka Maraykanka loona diro dibadda, ma jirto hab ee lagu hubin karo lacagahaasi inaysan ku dambayn in ay ka faa'iidaystaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Sida uu sheegay ilo sir ah oo la hadlay macadka Manhattan, maalgeliyaha ugu weyn ee Al-Shabaab, oo ah urur argagixiso oo ka dagaalama Soomaaliya, waa cashuur bixiyayaasha gobolka Minnesota.
Is the Minnesota taxpayer. Listen to that again.
Mar kale dhegaysa arrintan: maalgeliyaha ugu weyn ee Al-Shabaab waa cashuur bixiyayaasha Minnesota, ayuu yidhi xildhibaan Ted Cruz.
Taxpayers of Minnesota.
Dhacdadan ayaa sare u qaaday cadaadiska caalamiga ah ee saara Soomaaliya, iyadoo su'aala laga keenay la dagaalanka musuqmaasuqa, maaraynta lacagaha dibadda laga helo iyo sida loo xakameeyo ee maalgelinta kooxaha hubaysan. Falanqeeyaal badan ayaa sheegay in eedeymahan haddii ay sii xoogaystaan ay saameyn karaan kalsoonida beesha caalamka ee taageerada dhaqaale iyo midda amniba ee la barbartaaga Soomaaliya, inkastoo imikaba ee quus weyn laga taagan yahay.